Mise jannada naartaa doonaysaa naga soo daba gashaan? Kursina waa kursigii naarta. Sabaad usoo doonataana garan maayo. Miyaa soo jaawareertee? Xanuun baa isku soo degdegaya? Waxbaa iska kiin bedelay? Ma naartii baad caashaqdeen? Sidii ka janna doonka ahaa ee soo arkay jannada inay Habar Jeclo hayso. Kursi jannada agtiisa yaalla, doonta kale naarta agtiisu yaalla. Meelu ehlnaarkii aanu ku fadhiino, ehlnaarkii ahay kursigu. Ragihiinna iyo indhihii muxuu ahaa iyo afkiina suu isku maqlaa, isma dhegeysataan miya? Weligii dad idinka waalle casmaanag, dad kursi naareed diidiyey oo beel naareed cod ka doonaya oo xaafadihii naarta tegaya oo waxa weye guryihii naarta garaacaya oo cod naareed ka doonaya. Qiyaamii 2 cishaa ka hadhay baan malaynay. Qiyaamii halkan naga soo eegay adduunyadii 2 cishaa ka hadhay, qiyaamii halkaas soo taagay baan filaya. Dad kursi naareed doonaya oo cod naareed doonaya oo xaafadihii naarta tegaya oo albaabadii naarta garaacaya, waa qiyaamihii 2 cishaa ka hadhay. Kabatalo maalkaasaad ka baxda.
Nasiib wanaag. Nasiib wanaag, taladii waxay u gashay ehlunaar.
Mugninka doonaya qaawanaa iyo asturaa doonaya, Allah ilaa astura waa wacan tahay, muxuu ku qaban waayey?
Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannadaydi geyn laayeen. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar.
Waayo, ehlunaarku waa haynaya. Kaydkana ku soconna waa barnaamijka sheergareeye.
Ma jiro anigu xisbi aan ka tirsanahay oo Somalilaana.
Reerka Habar Yoonis la yidhaahdaa gabayaa wuxuu uga egyahay nimanka gabayaa la leeyahay wax ka uu abuuro ka faan badan ma jira buu yidhi. Wuxuu odhanayaa maanta 10 nin baan usoo xiiran, hebel mijin baan u qaaday, hebel caqaar baan u qaaday, hebel cad baan u qaaday, hebel tun baan u qaaday, hebel calool madax baan u qaaday, hebel calool baan u qaaday, hebel ayuu odhanayaa buu yidhi. Halkan isugu soo baxaya. Wuxuu yidhi reerka Habar Yoonis la yidhaahda saacad allaala saacadaad u timaado, wuxuu odhanayaa gabayo xitaa waxay yidhahaan reerkaa maaragtay reer hebel aanu naalo awowgay baa geela u dhicin jiray, weligood xabad may ridin, qashka maysiin, iyadoo geela la tegay baa awowgay halkaa ka wareego, halkaasuu kaga soo baxday, kow buu ka dhiga. Habar Yoonisna waa caynkaas buu yidhi. Reerka la yidhaahdo Ciidagale kuwa ugu qosolka badan. Wuxuu yidhi gabayo waxay ka mateela buu yidhi haasaha qolada gabayo halkan soo qaata. Mid wuxuu dhegeysanayaa Cabdi Tahliil, midna wuxuu dhegeysanayaa Maxamed Saleemaan, midna wuxuu dhegeysanayaa Maryam Mursal, midna wuxuu dhegeysanayaa Cabdinaasir Macalin ninkii la odhan jiray. Tobankoodu mid walba rikoorkeeduu soo qaadanaya, halkanuu ka shidaya bow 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 bow. Reerka Ciidagale la waa la mid buu yidhiyo, waa labadii ilmo mooge, waa Maxamed Jaamac Joof, waa ninkii la odhan jiray awta joojiye Muuse Ismaaciil Qalinle, waa Khadra Daahir. Halkana wuxuu ku leeyahay isugu jawaabaa baw, waa keeni qaylo dheeraada.
Waay, idaacadii annaga naga dulbaxayeen toddobadii sanaba waana lagu dul dhegeystay. Waay.
Habar Yunis ma tiid.
Ma adigu nin Garxaaj shabaarhay oo Ismaaciil Sheexisxaaqa oo Habar Yooniska ah.
Dee anigu Ciidagalaan ahaye, soo adigu Habar Yunis ma tiidde.
Ciidagala sooni ka baxay maa baasaro baasaro saabuunta cuntaa baasaro baasaro la sooni baxay yidhi.
Horta inaan iscaagin inaadeer sidaad u eegtay bal eeg. Waar Ilaahay baan kugu dhaariyey, eeg kaysa show adiga bal inaadeer Ilaahay war ma dadkaasaanu anagu markaa la dhalanay? Waa adiga, waa kaysa show. War halkeebaa Ilaahay idinka abuuray? War ordoo sawd soodaan baad u dhalateenee taga Habar Yunisay.
Ma adigu nin Garxaaj shabaarhay oo Ismaaciil Sheexisxaaqa oo Habar Yooniska ah.
Dee anigu ciidagalaanahaye, soo adigu Habar Yoonis ma tiidee.
Ciidagala sooni ka baxay maa baasaro baasaro saabuunta cuntaa baasaro baasaro la sooni baxay yidhi.
Horta inaan iscaagin, inaadeer sidaad u eegtay bal eeg. Waar Ilaahay baan kugu dhaariyey, eeg Kaysa Show adiga bal inaadeer Ilaahay, war ma dadkaasaanu anagu markaa la dhalanay? Waa adiga, waa Kaysa Show. War halkeebaa Ilaahay idinka abuuray? War ordood Sawd Soodaan baad.